Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Waa qiso dheer, hal qiso oo dheer ah. Qisadanna waxay ka dhacday dalka Shiinaha. Daawasho wacan. Qisadan waxay ka dhacday gobolka Honan, dalka Shiinaha. Qisadan waxay ku socotaa nin qalad sameeyey asagoo u maleeyey inuu saxan yahay. Gabar ayaa dhalatay gobolka Honan, ayaa gabar ku dhalatay 1987-dii. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Dai. Ayadoo 4 sano jirto ayaa hooyadeed dhimatay. Kadib waxay la degtay ama waxay la nooleed aabbaheed. 11 sano markay gaartay, aabbaheed ayaa dhintay. Marka aabbaheed iyo hooyadeed markay dhinteen, waxay la degtay ayeydeed, maxaa yeelay meel kale ay aaddo ma lahayn, khaasatan waxay ahayd gabar yar. Marka waxay la degtay ayeydeed. Midda kale, ayeydeed waxay u baahneed qof caawino, gabadhaas oo kale way u baahneed. Gabadhan oo la yidhaahdo Dai waxay dhiganaysay iskuulka, sidoo kale way shaqaynaysay. Iskuulka markay ka imaato, gurigay aaday, way cunteynay, dharka iska bedelee, kadib waxay aadi jirtay shaqada. Waxayna ka shaqaynaysay shirkad soo saarto ama sameyso mutaleelka. Muddo dheer ay ka shaqaysay shirkadaas, lacag ay aruursatay. Dugsiga dhexe markay dhammaysay, waxay u guurtay magaalada. 16 sano markay gaartay, dugsiga dhexe ayay dhammaysay, kadib waxay u guurtay magaalada. Waxay rabtay inay hesho shaqo fiican, balse ma rabin iskuul. Iskuulka dugsiga dhexe markay dhammaysay bes way ka baxday. Magaalada waxay ugu guurtay shaqo darteeda. Markay guurtay magaaladan kale, markay u guurtay meesha ay shaqo ka heshay, waxayna ka shaqaynaysay dukaan dahabka gado. Dukaankaas ay ka shaqaysay muddo 9 sano. Kadib muddo 9 sano markay shaqaysay, lacag fiican aruursatay, waxay usoo laabatay meesha ay ku dhalatay, meesha ku duugan aabbaheed iyo hooyadeed, dabcan haddii ay duugan yihiin waaye. Waxay usoo laabatay meesha ku nool ayeydeed. Markay soo laabatay magaalada ay usoo laabatay, waxay isbarteen wiil. 2 bil kadib waxay isbarteen wiil la yidhaahdo Hiji. Wiilkan la yidhaahdo Hiji 3 sano ayuu ka weynaa gabadhan la yidhaahdo Dai. 3 sano ayuu ka weynaa. Labadood jeceel ayaa dhexmaray, isla markii way isguursadeen. 3 wiig kadib way isguursadeen. Sanadka 2014-tii waxay u dhashay wiil, waxayna u bixisay ama waxay u bixiyeen wiilka Shishi. Sanad kadib gabar ay u dhashay, waxayna u bixiyeen Shinshin. Shinshin iyo Shishi magac isku midkii le waay. Gabadha markay dhaleen, gabadha waxay ahayd gabar xanuunsan. Gabadhan waxay ku dhalatay jiro la yidhaahdo afka Carabiga asarac. Say u joogtay oo iska suuxi. Taasna waxay ahayd dhibaato weyn ay la kulmeen, maxaa yeelay labadood ma aheen labo oo awoodaan inay daaweeyaan. Lacag ma haysanin, waxay ahaayeen famil oo caadi iska ah. Gabadhana waxay u baahneed daawo joogto ah inta ay nooshahay, daawadaas ay u baahneed. Midda kale, gabadha waxay u baahneed mar walba inaa lala joogo. Marka sidaa darteed hooyadeed shaqadii way ka fadhiisatay, shaqada way iska dhaaftay si ay ula joogto gabadheeda. Guriga ama mas-uuliyadda guriga dhan waxaa la saaray aabbaha. Marka hore waxay samayn jireen, labadoodba way shaqayn jireen, wiilkana xanaanada ay geen jireen. Balse marka hooyada shaqada joojisay, waxay noqotay inay guriga fadhiisato, labadeed caruur la joogto, mid xanuunsan, midna caadi waay, uu caafimaad qabaa. Marka mas-uuliyadda dhan waxaa la saaray aabbaha. Marka waxay sameeyeen, labadood waxay u taallay lacag oo mustaqbalka ay u rabeen. Lacagtaas ayuu soo bixiyey ninkeed oo la yidhaahdo Hiji. Lacagtii ayuu soo bixiyey, wuxuu ku soo gatay taxi. Wuxuu dhahay, "Tagsiile ayaan noqonaa." Waxaa jiro application la yidhaahdo Didi oo dalka Shiinaha caan ku ah, waa sida Uber oo kale, tagsiilayaasha ay isticmaalaan. Marka aabbihii wuxuu dhahay, "Tagsiilo ayaan noqonaa." Balse dhibka jiro, shaqada shaqo fiican ma ahayn, yacni wax fiican kama soo geli jirin shaqada tagsiga. Marka hadda labadood waxaa haysato dhibaato. Gabadhood waxay u baahan tahay daawo, ayagiina waxay u baahan yihiin cunto iyo ijaar, koronto, biyaha lacagtiisa. Midda kale, shaqadii hore uu ka soo baxay, tagsiile ayuu noqday, lacagtiisa tagsi ayuu ku gatay. Shaqadii hore wuu ka soo tagay, micnaha shaqadiisa hore kuma laaban karo, wuu ka soo tagay, bes waay, way u dhammaatay. Waagaas waxaa jiri jiray shirkado deenta bixiyo. Online aad gale, laptopkaada ama telefoonkaada aad isticmaale, ID kaarkaada iyo waxyaabahaas ayaa laga dalbanaa. Markaa u sheegtid, deen ayaa lagu siinaa. Lacagta waxaa lagu soo shubaa kaar bangigaada. Kadib lacagta tartiib tartiib aad u celin kartaa. Laakiin waxaa jiro shirkadahaas lacagta oo lagaa rabo lacag kale ay saaranayaan. Labadan qof, Hiji iyo Dai, dhibaato ayaa haysatay, xal kalena ma haysanin. Marka shirkadahaas ay bilaabeen inay lacag Ka qaataan ama lacag ka deensadaan. Dhibka jiro, deyntaas markay barteen, markay shirkadahaas barteen, dhibaatadii way sii badatay. Maxaa yeelay waxay samayn jireen, shirkaddan ay lacag ka qaadanayaan, muddo kadib lacagtii ma celin karaan. Waxay samaynayaan shirkad kale ayay aadayaan, haddana lacag kale ay deensan jireen. Ayagoo shirkaddii hore lacagteeda bixinin ay shirkad kale aadi jireen, lacag ka qaadan jireen. Mar walbo deen, mar walbo deen. Lacagta ay soo qaataan waxay ku daaweyn jireen ama waxay ku gadi jireen daawada gabadhood, inta kalena way ku noolaayeen. Muddo 2 sano u dhexaysa 2016-kii ilaa iyo 2018-kii, Hiji 58 shirkad ayuu deen ka qaatay, xaaskiisana 14 shirkad ay deen ka qaadatay. Ma dareemi kartaa marka shirkad lacag kaa rabto, marka deen lagugu leeyahay waa dhibaato weyn. Ninkan waxaa laga rabay ama 50 shirkad ayaa lacag ka rabtay. Taas keliya ma ahan, mar walba aad lacagta la soo daahdid, lacagta way sii badanay. 1000 ayaa lagaa rabay, hadda haddaa bixinaysid kunkii waay, bil kadib haddaa bixinaysid 2000 ay sii noqonay. Waa dhibaato weyn. Ayagoo dhibaatadaas ku jiro, dhibaatadaas haysato, ayaa Hiji baabuur kale ku dhacay. Baabuurkiisa ama gaarigiisa gaari kale oo cuseeb ah ayuu ku dhacay. Askar ayaa la wacay, qofka qaladka lahaa ayaa la fiiriyey, waxaa la lahay adiga ayaa qaladka leh. Hiji asagaa qaladka lahaa. Marka waxaa la ganaaxay 60,000 lacagta oo lacagta dalka Shiinaha. Markiise hore asagoo 50 shirkad deen ka qaatay ayaa waxaa laga rabay lacag gaarayso 100,000. Hadda gaari bes ayuu ku dhacay, 60,000 ayaa laga rabaa. Run ahaantii labadood dhibaato ayaa haysatay. Deen may bixiyaan, gabadhood may daaweynayaan, deynta oo ama ganaaxa la ganaaxay baawarka uu ku dhacay muu bixiyaa, ma ogo. Marka mararka qaar waxaa lagu dhahaa qaladka qalad ha ku saxin. Ninkan oo la yidhaahdo Hiji, qaladkiisa asaga iyo xaaskiisa deyntaas badan ay soo qaateen ayuu wuxuu isku dayay inuu qalad kale ku saxo. Hiji wuu baxay, wuxuu isku qoray shirkad caymis. Macnaha haddii wax gaaro ama hadduu dhinto, familkiisa ama xaaskiisa iyo caruurtiisa waxaa la siinaa lacag gaarayso 1 malyan. Wuu baxay, shirkadda caymiska ayuu isku qoray, waraaqaha wuxuu u diray gurigiisa. Shirkadduu tagay, meeshuu isku soo qoray, waraaqaha markaa lasoo siiyey wuu diray, yani boostada ayuu ku diray. Macnaha xaaskiisa ha u maleyso in ay shirkadda soo dirtay. Taasna waxay ku caddeynaya inuu xaaskiisa u sheegin arrintan uu sameeyey. Waraaqdii ayuu guriga u diray. Asaga shirkadda wuu kasoo qaatay waraaqda, balse boosta ahaan ayuu u diray. Macnaha xaaskiisa ha u maleyso shirkadda inay soo dirtay. Kadib wuxuu aaday shirkad ijaarto gawaarida. Gaari ayuu soo ijaartay. Kadib wuxuu la aaday meel buur ah. Gaarigii wuu ka degay, kadib wuu riixay, wuxuu ku riday webi ku yaalay buurta hoosteeda. Macnaha gaariga uu soo ijaartay wuxuu ku riday webiga. Kadib magaalada ayuu ka baxay. Xaaskiisa wuxuu dhahay magaalo kale ayaan aadaa, alaab ayaa meesha geynaa. Okay dhahday. Wuu baxay. Maalinta koowaad telefoonkiis wuu xiran yahay, maalinta labaad wuu xiran yahay. 11 maalin ay sugtay. Markay aragtay telefoonkiis muddadan dhan inuu xiran yahay, waxay wargelisay askarta. Saldhigga ayay tagtay, waxay dhahday ninkayga ayaa iga maqan. Sidoo kale shirkadda gawaarida ijaarto waxay aaday saldhigga. Qoftan waxay raadinaysaa ninkeed, shirkaddanna waxay raadinooyiin gaarigood. Labada dacwo marka laisku fiiriyey waa hal qof. Qofka la raadinayo waa hal qof oo la yiraahdo Hiji. Shirkaddan oo gawaarida ijaarto, gaarigood waxaa ku jiray GPS. Meeshuu yaalo gaariga ayay ogaan karaan, balse taas waa sharci darro. Marka hore waa inay askarta u sheegaan. Ma ogi sharciga agtood saas waaye, qof gaari kaa ijaartay inaad babaartid xagguu maraaya, xagguu tagay, xagguu joogaa, inaad samaysid waxaas waa qalad umaleyna agtooda. Calaa ayt xaal, askarta markay u sheegeen waxay codsadeen inay baaraan, inay GPS-ka ka fiiriyaan gaariga meeshu u yaalo. Gaarigii ayaa la baaray, waxaa la ogaaday inuu yaalo meel webi ah. Webigii ay tageen, gaarigii webiga ayuu ku jiray, waa la soo saaray. Qoftan oo la yidhaahdo Daay waxaa la dhahay ninkaadi waa la waayey, gaariga waa la helay, balse ninkaadi waxaa laga yaabaa inuu dhintay oo biyaha qaaday, waxaa laga yaabaa in webiga qaaday, biyuhu raacay umaleyna. Arrintan markaa loo sheegay xaaskiisa way naxday. Dhibaato dhibaato kale ku dar, waxaa soo baxaayo dhibaato weyn. Gabar ayaa u joogta daawo u baahan, mid kale yariis cunto u baahan yahay, ayada cuntay rabtaa, deenna waa laga rabaa, shaqana ma shaqeyso. Maxay sameynaya? Way wareertay, wax ay qabato way garan weysay. Gabadhan oo la yidhaahdo Daay waxay awoodday inay aado shirkadda caymiska, waraaqaha ninkeed usoo diray tusto. Kadib waxay heli lahayd lacag gaarayso 1 milyan, 1 milyan lacagta Shiinaha.
Waxay u dhigmataa $150,000. Kadib ninkeed Hiji soo laabto, deyntii iska baxiyaan, asagana wuu dhintay, mana dhimanin. Waa sida oo asaga u fikiray inuu khayaano shirkadda caymiska, balse waxaa laga rabay inuu xaaskiisa u sheego arrintan ama inuu u sheego fikraddan. Waxaa laga rabay inuu u sheego xaaskiisa kaartidan uu wato. Dhibka jiro, xaaskiisa arrimahan wax kama ogeyn. Midda kale, waraaqda markuu usoo diray, markay fiirisay baksho ay ku jireen waraaqaha, way fiirisay, magaciis ayaa ku qoran. Waxay dhahday asaga ayaa leh, asaga ayaa furaayo. Marka waraaqihii dhan meel ay iska dhigtay. 10-ka Oktoobar 2018-kii application la yiraahdo WeChat ay qoraal kusoo qortay, kaas oo ahaa inay go'aansatay in ay ninkeed ka daba tagto. Waxay soo qortay: "Haddii aad naga tagtay, annagana waa kaa daba imaanaynaa, macnaha waa isdilaynaa." Ninkeed Hiji wuu arkay qoraalka, asagoo magaaladii kala joogo ayuu arkay qoraalkeed. Wuxuu isku dayay inuu soo wactamo. Mar badan ayuu soo wacay telefoonkeed, laakiin way qaban weysay, maxaa yeelay wuxuu haystay lambar cusub. Lambarkii hore wuu iska tuuray, maxaa yeelay waa la dabagalaa, shirkadda gawaarida, kuwii deynta ka rabay, dadkaas dhan ayaa bursanayo. Marka SIM card cusub ayuu qaatay, xaaskiis ayuu soo wacay. Xaaskiis markay aragtay, yani lambarkan ma aqaano qofkuu yahay, kama qabanin. Marka waxay khasab noqotay inuu magaaladaas ka soo laabto oo guriga imaado, laakiin qad faata al awaan Allah wuu soo daahay. Qoraalkaas kadib, qoraalka ay kusoo qortay WeChat kadib, gabadhan la yidhaahdo ama hooyadan Hiji xaaskiisa waxay aaday webiga. Ayada iyo labadeed caruur waxay aadeen webiga. Labadeed caruur gacmaha ay ka xirtay, webiga ay ku tuurtay. Cabaar ay sugtay, markay dareentay inay dhinteen, ay hubsatay inay dhinteen, ayadana webiga ay isku tuurtay. Dabaal ma aqoonin, ayada iyo labadeed caruur meesha ay ku dhinteen. Run ahaantii gabadhan waxaa haystay dhibaato badan, yacni 50 shirkad ka badan ayaa deen ka rabtay. Ninkeedna wuu dhintay si ay ayada u malaysay. Midda kale, gabadheed daawo ay rabtaa, ayadana shaqo ma hayso. Yacni waxay dhahdeen khalaas, waa iska baxa, anigana waa ka daba taga, ay dhahday. Ninkeed Hiji wuu imaaday. Isla markii newska joornaalka ayuu akhriyey hooyo iyo labadeed caruur inay isku tuureen webiga. Guriga ayuu aaday, xaaskiis ma joogto. Isla markii wuxuu aaday webiga, meesha ayuu oohin ku bilaabay. Meesha ayuu ku ooynayay asagoo ka shalaynayo arrinta uu sameeyey. Ugu dambeyn wuxuu aaday saldhigga, wuxuu u sheegay arrinta, qaladkiisa uu sameeyey ayuu askarta u sheegay. Maalimo kadib ama muddo kadib, ma ogi, waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Ninkan la yidhaahdo Hiji waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Shirkadda caymiska waxay dhahday wax kaama rabno, maxaa yeelay xaaskiisa ma dalbanin lacagta caymiska. Haddii ay dalban lahayd oo asagana nool, ay ogaan lahaayeen inuu nool yahay, lacagtana qaadatay, waa la ganaaxi lahaa. Midda kale, maxkamadda waxay dhahday xaaska ayada ayaa isdishay ayadoo u maleyso in aad dhimatay, taasne qaladkaaga ma ahan. Ra'yigii ani qaladkiisa waay, laakiin maxkamadda waxay dhahday qaladkaaga ma ahan, ayadaa u malaysay in aad dhimatay. Kadib ayadaa nafta iska qaaday ama ayadaa isdishay. Ugu dambeyn ninkan waxaa lagu xukumay xabsi, ma ogi muddada, meesha kuma qorneen. Xabsi ayaa lagu xukumay maadaama uu bixin waayey deynta laga rabo. 64 shirkad ayaa deen ka rabto, shirkad walbana bil walba lacagteeda lacag kale ayay saaranay. Taasna waxay keentay inay lacagta badato, ay gaarto 300,000 lacagta dalka Shiinaha. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.